Wacan wanaagsan khiyaarta wadana la xirtaa halkani oo barta YouTube-ka Facebook aan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo ku fashilantay xiriir ay si toos ula samaysato dowladda Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa sirdoon ka socda dowladda Etoobiya oo ku fashilmay inay la kulmaan Axmed Madoobe. Dowladda Etoobiya naftigeeda waxay ku fashilantay inay isu keento Puntland iyo Somaliland. Qorshahaas yaa fashiliyey? Ayadana waa kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo soo bandhigtay ciidamada ugu faraha badnaa, sheegtana inay soo afjari doonto jabhadda Fano iyo wixii kasoo horjeeda dowladda Etoobiya. Barnaamijka waxaa ugala sugan saaxiibka Shidoo, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Waxaan ku horumaraynaa xaaladda Etoobiya, adigoo noo soo koobaya wararkeena kale noo yaalan gelaynaa. Xaaladda Etoobiya hal mar noo dulmar iyo ciidamada lasoo bandhigay oo ay Etoobiya ku faanayso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa qoraal yar uu ku daabacay bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan xogag abasiniyiin ah oo aada u xag jir u ah uu ku waday qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga in ayna ogolayn buu yidhi cid kale inay dalka Etoobiya ay maamusho oon ayaga ahayn. Iyadoo arrintaasi uu ka jawaabaya wuxuu sheegay in ay tababareen ciidamo aada u tiro badan oo xoogagaasi xagjirka ee wada noolaashaha kasoo horjeeda lagaga hortagayo. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in aan la joogin waqtigii maaragtay xoogagaasi ay keligood sheegan lahayn wadaniyadda iyo maamulka dalka. Maanta laga bilaabana arrintaasi ay soo afjarantay, mar dambana aana loo joojin doonin, isagoo ku waday qowmiyadaha Tigrayga iyo maaragta Axmaarada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayay ciidamo uu dhisay oo uu sheegay inay yihiin ciidamo aada u tiro badan, tayo iyo qalab military oo aada u culusna sida dalka Itoobiyana mustaqbalka ka difaaci doona buu yihi xoogag badan oo cadow ah. Marka ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inay ciidamadooda u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan xooga qalalaasaha iyo dagaalada xoogan ee ka wada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xogaga Fana ee Gooniow waxay weerar ku qaadeen xabsi weyn oo ku yaala magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, halkaas oo kasii daayeen maxaabiis aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamadooda oo waayadii ugu dambeysay dagaaladii socday ay militariga Etoobiya gacanta ku dhigeen. Marka Fana waxaad moodaa inay qudhigooda awood aan la dhayalsan karin ay tahay oo dagaalka ay ka wada gobolkaasi inuu yahay mid aada u xoogan. Xogagu waxay sheegeen inay xabsigaasi ay saacado badan ay kula dagaalamayeen ciidanka dowladda, kadibna ay u suurta gashay in ayagu ay gebi ahaanba ay la wareegaan. Sidoo kale Gooni ow, dhowaan waxaa dhacay 2 maalin ka hor sanad guuro lagu dabaaldegayay Abiy Axmed 6dii sano ee kasoo wareegtay muddo xileedkiisa, ayadoo dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen dalkaasi Etoobiya. Kadib xoogaga Tigray oo arrintaasi si weyn ugu xanaaqay ayaa waxay weerar ku qaadeen baa la yidhi Axmaaro iyo maaragtay qolyo kale oo ku sugan gobolada ay dagaalada culus ka socdaan Raaya iyo Walqeytar, iyadoo halkaasi laga maqlay hubka aadka u culus oo meeshii halkaasi laga sugayey inay dibadbaxyo dowladda lagu taageera ka dhacaan ayaa waxaa laga maqlay baa la yidhi rasaas aada u culus oo lagaga soo horjeeday maaragtay dibadbaxyadaasi. Marka gobolkaasina isna dagaalo culus ayaa ka socda xoogaga Tigrayga iyo Axmaarada iyo militariga Itoobiyaba dhammaan waxaa laleeyahay way ku kala jabeen halkaasi. Dagaalo maaragtay wejiyo badan ayaa deegaanadaas ka socda oon la saadaalin karin meesha ay ku biyo shuban doonaan.
Shidoo, waa mahadsan tahay. Waqtigoona hay ogeed waxaan rabnaa inaan galno Puntland waxay ku fashilantay inay xiriir toosa la samaystay Etoobiya. Maxaa keenay fashilkaas iyo qorshooyinka faraha badnaa ee Puntland ay dooneysay saacadan?
Gooniow, waxaa jirtay wafdi ballaaran oo Saciid Cabdulaahi Deni uu diray magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya oo dhowaan kulamo la yeeshay golo wasiiro oo dowladda federaalka Etoobiya. Hase yeeshee xoogagan oo loo sheegay in ay la kulmaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayna tagaan magaalada Jigjiga ayaa waxaa layidhi xoogagan ugu yaraan 3 beri ayay ku qaadatay baa layidhi inay Mustafa arkaan ama ay la kulmaan. Mustafa ayay la kulmeen, waxayna ku kulmeen qasriga madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo sheegay in aan sanadkan loo haynin wax bajet ah oo lagu furo kastamka xuduudaha ee marinka noqon lahaa ee dekada Garacad. Loo sheegay xoogagan Puntland ka socda, dowladda Itoobiyana sanadkan uma qorshaysna baa layidhi Puntland. Horta dhankaasi waxaa la yidhi bajetkaas iyo maarata kastamka xuduudahaasi ee dekada Garacad horta candhuuftiina dib u luqa baa layidhi. Etoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaalo culus ka socdaan, inay maarata Etoobiya iyadoo isku mashquulsan tahay, Etoobiya xaaladeedu inay mugdi weyn ku jirto, inay marba marka ka dambeysa ay Etoobiya ay godmada kusii dhacayso. Sidoo kale waxaa loo sheegay saraakiisha Puntland ka socda in ay dastuurka ay ayagu maaragtay dastuurka ay ka cabanayaan inay ansixiyeen 54 xildhibaan oo Deni uu soo xulay kana soo jeeda maamulka Puntland, kuwaana ay yihiin kuwa maaragtay ayagu ansixiyey. Waxaa kale oo loo sheegay inaysan Etoobiya ula soo cararin khilaafka kala dhexeeya ayagii dowladda federaalka ee Soomaaliya, xalkuna yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Maamulkii Puntland waxaad moodaa arrintaasi ama saddexdaa qodob ee kale ahaa inay khilaaf ayaga dowladda kala dhexeeya ayna ula soo cararin Etoobiya. Ninka u sheegaya waa Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee layiri kaarka kasoo xoqda kamid ahaanshaha Etoobiya ama goobta ay sirdoonka Etoobiya ee Soomaaliya loo adeegsado dhan ay xarumahooda ku yaalaan waa Jigjiga ee fariisinka u ah. Ayadoo markaad Jigjiga eed soo fahanto eed maaragtay lagu soo akriyo systemka nooca Etoobiya loola dhaqmo iyo maaragtay nooca Etoobiya wada noolaanshaheeda, ilaan mogtahay Soomaaliga isfahmi mogtahay. Marka Etoobiya niman ay ku kalsoon tahay ayaa Jigjiga u jooga oo sirdoon ah oo Soomaali iyo kuwa Etoobiyaan hadda af Soomaaliga yaqaana oo maaragtay xarumahooda ay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi fadhiya. Marka waxaa la yidhi khilaafka idinkii dowladda Soomaaliya nagala dhexeeya horta yuu noqonin baa la yidhi mid aad Etoobiya oo la soo cartaan oo halkaasi aada baroortiina kula oydaan yuu noqonin baa. Xalkuna waxaa la yidhi Muqdisho ayuu yaalaa. Oo waxyaabaha la yaab kale uu Mustafa Maxamed Cumar u sheegay, hadalkaa Mustafa kasoo yeedhay waxaa laga yaabaa waa hadal lama dhihi karo Mustafa ay kasoo maaxatay keligii baa hadalkaa sheegay, laakiin waa hadal Etoobiya isla qabto.
Dowladda Etoobiya isla og.
Ha, isla ogtahay. Mustafa waxayna dowladda Etoobiya la ogeyn muna sheegin. Marka wuxuu ku yidhi xalku Muqdisho ayuu yaalaa. Waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya horey looga hayay, annagu Soomaaliya say nabad ku noqon lahayd ayaan markasta u dhimanaa, wiilashanadu ay u baaba'aan. Dhanka kastamka ee laleeyahay dekeda Garacadna, dee Etoobiya iyadoo dhaqaale la-aana oo Etoobiya waxa ma hayso.
Puntland lacag ay rabtaa.
Maalin ka hor ayay waxay codsatay 21 dal oo caalamka ayay lacag waxay ka codsatay 2 bilyan ah in la siiyo. Etoobiya lacag $1 ma hayso. Ma fahantay?
Aad iyo
Dhaqaale la-aanta jirta awgeed ayay Etoobiya waxaa la yidhi kastamkaas xuduudaha lagu fura dhaqaale maba haynaba, idigu ma maal gelinaysaan, ma dhisaysaan? Waa maya, annagu wax aan inii hayno male. Khilaaf ee maaragtay dastuurkan aad ka cabanaysaanna, annagu dee dastuurka Soomaaliya gacanta kuma hayno. Baarlamaanka Soomaaliya dowladda federaalka gacanta ku haysa, xildhibaanada ansixiyeen waa kuwa ugu badan, 54 xildhibaan ee Deni oo asagu jeebkiisa ka soo xulay oo asagu jeebkiisa ka keensaday ayaan ansixiyey. Marka khilaafkaasi waxaa la yidhi haddaad inagu Etoobiya si kale u rabtaan inaad xidhi oola samaystaan waa meeshada, laakiin khilaafka inaga dowladda federaalka in dhexeeya halkani ma ah baa la yidhi meel lagu ooyo oo maaragtay boodhka la Loola soo carara ma aha baa la yidhi.
Lagula soo cararo dhibaatada.
Marka waxaan ogeyn maamulka Somaliland markay Addis Ababa tageen, Muuse Biixi Cabdi waa kii la yidhi waa inaad Jigjiga tagto. Waa kii labada beri Jigjiga lagu hayay, meelaha la tutusayey, xarumaha sirdoonka iyo sida Etoobiya Somaliland uga shaqeyn lahaayeen. Waa tii Etoobiya soo istaagtay anagu wax aqoonsi uma hayno.
Bargadhayaasha waa caleenta saareen.
Ha, anagu wax aqoonsi aba kuma hayne, dhulkaan ma rabnaa inaan qaadano, waa tii Etoobiya tiri. Marka Etoobiya dadku ay bahdishaa.
Aad iyo aad.
Etoobiya bahdilaaday aada ugu dheeraysaa. Soomaalina waa u Soomaali, danna kamale, danteeda gaarkayna wadataa.
Sida waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Puntland iyo waxaa la rabay in la isu keeno nimanka lagu magacaabo Somaliland. Marka dowladda Etoobiya waxay usoo jeedisay Muuse Biixi Cabdi iyo Saciid Cabdullaahi Deni inay u midoobaan ama ay isbahaysi samaystaan si dowladda federaalka Soomaaliya loo dhabar jebiyey. Arrintaasi marka waxaa ogolaatay Puntland, laakiin waxaa diiday ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muusena wuxuu sheegay inuusan Puntland laheer ahayn oo yahay isku arka dal madax banaan. Marka arrintaas maxay kula tahay in Muuse Biixi uu yidhaha dal madax banaana ay Puntlandna waa federaalka hoos tagtaa?
Oo dowladda Etoobiya rabtay inay Puntland iyo Somaliland midayso, kadibna ay dowladda Soomaaliya u heshiiyaan.
Ha, Ha, u heshiiyaan.
Somalilandna way iska weynaysiisay. Horta arrintaasi dee dowladda Etoobiya in ay dalka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka kala dirkeeda ay cadowtinimo u samayso waa wax weligeedba jiray, oo waxa federaalismka ee tallaabo laga rogilaya ee dalka Soomaaliya uu 30-ka sano iyo 40-ka sano ka dhaqaaqi laayay waa waxay Etoobiya iyada markeeda hore soo mulmuluuqday oo waan ogeyn, waa wixii Carta lagu soo aas-aasay. Waxaana ka dambeeyey baa la dhahaa inta badan Malis iyo Cumar Geelle ayaa ka dambeeyey baa la dhahaa dalka Soomaaliya inuu maanta halkaa taagnaado oo qabiili loo kala bixi waayo, loo kala dhaaqi waayo. Waxaa ka dambeeyey baa la dhahaa ayagaas. Marka hadday Etoobiya leedahay Puntland iyo Somaliland oo ayna midayno inigoo hal cudud ah ee dowladda Soomaaliya ka hortaga, ee de waa cadowtinimadii hore ay wadeen, laakiin dee labadan qolo ma heshiinayaan, sababtoo ta labadaba xaaraan bay ku asaasan yihiin. Labadaba xaaraan bay ku asaasan yihiin oo ahaa maamulka Somaliland waa maamul xag jir ah, waa maamul muddo dheer midnimada dalka Soomaaliya ka maqan. Haddana sidaa ay tahay dhaqaalihii dalka iyo wax walba miisaaniyadoodu way cunaan. Sidaa ay tahayna qayla dhaan been ah ayay dadka u sheegaan. Hadday maanta Puntland ay la heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay in ay ka tanaasuleen wixii ay madax banaanidii iyo dowladnimadii ay sheeganayeen.
Madax
Marka aad baan ugu faraxsanahay inay dhahaan anagu Puntland lamid manin oo dowladda Etoobiya ay u sheegaan oo labadooduna ay sii kala fogaadaan. Arrintaas aad baan usoo dhaweynaa. Puntland iyo Somalilandna annagu inay heshiiyaan ma rabno, waxaana inay noqdaan laba dowladood oo walaalo ah oo dalka Soomaaliya ka wada tirsan. Laakiin kala go-ga iyo cadowga loo shaqeynay ee loo kala orday ee Etoobiya ee sacabada loo tumay ee maaragtay amankan ee dabaqoodhinimo 2024 loo socdo, midaasi waxay ummadda Soomaaliya soo dhaweynaysa maaha, waana guuldarro weyn oo xagga Etoobiya kasoo yeetaan dhihi karaa.
Sida waa mahadsan tahay. Sirdoonka Etoobiya ee waxay gaareen magaalada Kismaayo.
Ee maamul goboleedka Jubbaland, waxayna doonayeen inay la kulmaan ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, laakiin way ku fashilmeen. Axmed Madoobe markii ay ciidamada ay joogaan magaalada Kismaayo, ciidamada Etoobiya si toos ayuu ula kulmi jiray, laakiin waxay ka wada hadli jireen uun danta guud ama la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo waxyaaba saas. Laakiin hadda waxay u doonayaan Axmed Madoobe dana khaas ah. Sidaas daraaddeed waxay rabeen inay dowladda ku kiciyaan maamul goboleedyada saaxiibada ay ka dhiganaya inay ku daraan Jubbaland. Jubbaland waxay si toosa saaxiib ula tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed xogtooda ayuu sii helay Axmedoobe, wuxuuna u sheegay inan saacadan oo madaxweynaha fursad uuna haynin, sidaas daraaddeed isaga laabtaan meesha ay ka yimaadeen. Maxay kula tahay dhabarjabintaas ku dhacday sirdoonka Etoobiya ee gaaray magaalada Kismaayo?
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa in maaragtay Etoobiya sirdoonkeeda uu ku fashilmo maamulka Jubbaland. Jubbaland waa dhab, dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ayay la leedahay Jubbaland. Ilaa hadda labadii sano ee dowladdu ay jirtayna wax khilaafa kama dhaxaynin. Jubbaland waxay kamid ahayd dowladihii xaadirayay madasha wadatashiga qaranka ee markasta xaaladda dalka ee maaragtay dib u eegis lagu sameynayay ay Jubbaland kamid ahayd. Marka anu Axmed Madoobe hal mid oo ku taageersanaa jira, hal mid oo kaga soo horjeedana wuu jiraa. Horta Axmed Madoobe wuxuu kaga fiican yahay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, ama Galmudug ha noqoto, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaan mid uu kaga fiican yahay jirta xagga wadaniyadda uu ku fiican yahay. Laakiin dee wadaniyadda afkiisa waxa kasoo baxaya iyo qalbigiisa waxa ku jiraan la kala caddayn karin. Oo ninku waa nin de waa iska Afrikaan, waa nin kursi jecel, oo waad aragtay reer Jubbaland oo dhan inuu ka suuliyey kursigaasi, inuu 13 sano iska haysto, cid ka daba hadli kartana inay jirin iyo cid dhihi karta doorasho qaba ama ha qabanin. Laakiin xagga wadaniyadda iyo maaragtay nimankan Itoobiyaanka dhankooda, weliba Axmed dhanka Itoobiyaanka aad buu uga xun yahay. Kuwan kale uga dhow Lafta Garani, waxaa uga dhow Deni iyo Somaliland ayaa ka jecel xagga in Itoobiyaanka la daba ordo oo maaragtay loo sacbatumo ayaa kaga fiican. Marka maanta inuu Etoobiyaankaasi diido waa arrinaan aada usoo dhaweynayo. Dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona saasoo kaleeto u diiday inuu la kulmo, oo dhowr jeer bayba dabceen hataa inay qabtaan oon ogeyn inay diyaarado kusoo weerareen, xataa inay dheheen airportkan ku kulan la rabay. Markuu yimaadeen dhab la siiyo, uu yiri gurigeyga igu imaada idigoon xataa staff wadanin saraakiisha sirdoonka Etoobiya. Marka Axmed Madoobe iyo nimankaasi iskuma fiicino, inay isku sii xumaadaan waa rajeynaya. Waa jab iyo naasabeel ku dhacay ee maaragtay sirdoonka dalkaasi Etoobiya. Waxaana rajeynaya ummadda Soomaalida o dhan inay fahamto Etoobiya khiyaanada iyo kala qaybinta iyo maaragtay qaybiga xukunta ay wado iyo maamul goboleedyada dhaqaalaha la siinayo iyo fikradda beenta ee lagu abuurayo, inay dhammaantood kasoo hadhaan oy wadaniyadda u muujiyaan, kala gartaana sharciga dalka, dastuurka waxa uu qorayo, waxa uu dowladda federaalka u ogol yahay iyo waxa maarata iyaga u ogolyahay inay kala yaqiinsadaan. Sababtoo tahay dadkan waxay wada dhasheen waqtigii Soomaaliya ay dowladnimada ka jirtay, sharci bay ku wada dhasheen, sharci islaam bay ku dhasheen, sharci dowladnimo ayay kusoo barbaareen, kusoo qaangaareen. Waxa ay la fahmi laayeen waa interest iyo maaragtay wax iyaga uu gooyey oo nin walba maaragtay dantiisa gaarka uu ka fiilinayo, qabiilkiisana dan uma hayo ama maaragtay dalkana dan uma hayo. Marka waxaan rajeynayaa madaxdan siyaasaddu ay ka wareertay ee wada qariska tuurka inay xaqa Ilaahay fahansiiyaan rajeynaya.
Sida aad aad mahadsantaha waqtigoona awgeed barnaamijkan inta kusoo gabagabeynana. Barnaamijkii shargarey meel fogna gaarsiiya. Tani kulanteen dambe xiisal waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.